Waxaan daawaday oo dhegaystay waraysi laga qaaday madaxweynaha Israel, ninka la yidhaahdo Isaac Herzog. Waxaa waraysi la yeeshay Sikriya, waryaha u warramaa CNN mise Aljazeera Ingiliishiya, labada mid ma kala sixi karo, laakiin waxaan malaynayaa CNN inuu ka socdo ayaa waraysi la yeeshay. Marka madaxweyne wuxuu ku leeyahay, "My dream," buu ku leeyahay, riyadaydu waxa weeye inaan arko Sacuudi Carabiya saxeexday heshiiska caadiyeynta Israa'iil, xiriirka Israa'iil iyo mataqaanaa Sacuudi Carabiya. Crown Prince-iga ama amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxda Sacuudigaba waa riyadaydu ku leeyahay, waa ku riyooda, waa ku riyoodaa buu ku leeyahay. Qofku ku dhahaa "my dream", yani waxa weeye wax uu mataqaanaa baahi weyn u qabo oo ku riyoodo oo rabo inuu gaadho mustaqbalka weeye. Marka waxaan soo xasuustay odayga Ceraha meelaha dhudhuubanaysanayey, oday Cera meelaha dhudhuubanaysanayey oo marba diyaarad ku sawiray, marba luuq galay, marba dhudhuubanaysanayey ayaan soo xasuustay. Hadda ka hor baa waagii qabqablayaasha Soomaaliya ka jireen, Xamar ka jireen, ayaa waxaa soo qaxay oo Xamarna kuwa dagaalada ku socdaan moota. Xamar waxaa yimi qaxoonti Tanzania ka soo qaxa, Xamar yimi. Kadibna wariyihii weynaaye la odhan jiray, Allahu naxariistee, Axmed, la odhan jiray Axmed Xasan Cawke raximahullah, ayaa waa kii BBC ka warrami jiray moogta. Walaa aanu barnaamij BBC aad u dhegeysan jiray, barnaamijyada aad u jeclaa galabka markuu warka madaxiisa akhrinaya aad u jeclaan jiray. Waa barnaamij, wuxuu dhihi jiray, waa barnaamijkeena dunida iyo maanta qodobada ugu doorka roonayda waxaa ka mid a adoo harsan waaya ma lagu hargalay magaalada Muqdisho haysa adugu, yacni wararka soo kala dhigdhigi jiray. Hadhown waa la faahfaahinaya warkii mowta. Hadhow faahfaahinta wuxuu kusoo dar adoo harsan waaya ma lagu hargalay kelmadii ahayd ayuu faahfaahiyey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay qaxoont adoo harsan waaya, yacni adoo dagaal iyo problem ku jira, in dad kale dagaal iyo problem ka cararayo kuu soo qaxaan, yacni waa adoo harsan waaya ma lagu hargalay weeye. Marka wuxuu la jeeday qaxoontigii Tanzania ka yimi Xamar yimi, Xamarna dagaalo xunoo qalqolayaasha dagaalaha ka socday. Marka hadda Israel iyadii oo aqoonsi raadinaysa oo le "my dream", wallahi mase u hadlayo xitaa weliba si wuxuu hadlaya dulleysan oo qof waxaa moodaa baahi weyn qaba. Marka Israa'iil waddan la aqoonsan yahay maaha. Wadamada adduunka qayb badan baan aqoonsanayn, xoogaa reer galbeedka iyo in yar lugaha ku jirtaan baa aqoonsan, laakiin dunida muslimka ma aqoonsana. Laba waddan, saddex waddan baa mataqaana safaarada ku leh, waa Baxrayn, Masar iyo waddanka la yidhaahdo Urdun iyo kuwa xuna shayaadiinta Imaaraadka. Afartaas safaaradood ayay ku leeyihiin, inta kale kuma leh. Marka dunida muslimkuna oo dhanna ma aqoonsana. Marka baahi weyn bay qabaan. Marka nin asagiiyo baahaysan oo aqoonsi raadinaya, hadda adigu aqoonsi ka raadsiso, maaha sheekadii ahayd adoo harsan waaye ma lagu hargal, adoo harsan waaye ma lagu hargasheedii uu sheegaya Axmed Xasan Cawke, soo maaha? Soo ma noqonayso? Taan bay noqonaysaa dee. Marka waxaan soo xasuustay oday Ciro dhuudhumaalaysanayo, oday waxaa la wuxuu tegey sidii lasoo lahaa Talaabiib iyo waxaa la arkayso shir jiraad lahaa Netanyahu iyo Talaabiib jiraa. Sho oday Talaabiib muu aadine, wuxuu tegey tahriib buu ku tegey, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Davos buu tegayoo waxaa meesha shirarka tusaa isu taagay ayuu madaxweynihii soo maraa ama ninkii madaxa soo mara, hay, kii soo mara, hay, kii soo mara, hay. Marka dambe waxaa gartay madaxweynaha Israel Isaac Herzog baa gartay uu yiri, "Hey, this is Ciro." Yani wuxuu ka arkay moota intii WhatsAppka uu kasoo hadlayay oo Netanyahu wada hadlayeen buu ka arkay moogta koofida yar iyo markaasuu yiri, "Kaasi soo Ciro maha?" Markaasuu, "Yes sir, I'm Ciro." Markaasuu, "Kaale, kaale." Uu la kulmay markaa xalay. Marka Israa'iil iyada aqoonsi u baahan, iyada bay aqoonsi raadinaysaa. Waxay ka maraysaa sheekaha "my dream" inaan arko mar uun, mar uun inaan arko crown prince iyo madaxda Sacuudiga.
Saudi Arabia is a very, very important nation, and I always say it's my dream to see the Crown Prince and the leader of Saudi Arabia sign with us an agreement of moving forward.